Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadeel in hantima meel kasta oo dunida daafeegaad ka jooganaysaan. Halkani waa telefishinka caalamka ee Badda Cas 24 TV studihiisa guud ee ku yaala magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamijkii dhalinyarada ee ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan shaashada muuqda ayaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa martiba Cumar Awgeedi Maxamuud Shire oo loo garan og yahay Awgeedi. Cumar Awgeedi, waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Waan dhowahay, sidoo kale waan mahadsantay walaal.
Cumar Awgeedi, koley waxaa tahay bahweynta ciyaaraha ee ka ciyaara caasimadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, kooxda dowladda hoose ee loo yaqaano Awlaadda Caasimadda. Waxaana tahay ciyaaryahan si toosa looga garanayo ciyaaraha Somaliland oo dadku ay magaciisa iyo muuqiisaba ay garanayaan. Bal marka koowaad waxaad iiga warataa xawaashaada, xaalkaaga iyo weliba waayahaaga ciyaareed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay inagoo nabad qabna halkan iskuulkan keenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Khadarow, bahda Badda Cas, gaar ahaan adigoo barnaamijkan igu soo marti qaaday. Haddaan su-aasha u guda galo, wallaahi runtii xaalkayga kubadda cagtu muxuu wuxuu marayaa heerka halkii ugu wanaagsanayd, maadaama aanu ahay kooxdii ugu dambeysay koobkii goboladii u dambeeyey bishii ka horeysay kasoo gabagaboobay stadiumka caasimadda Hargeysa. Koox xulkii Daadmadheedh aan kamid ahaa. Runtii wallaahi dee ma garanayo haddii xaal ka wanaagsan uu gaari lahaa. Marka alxamdulilah, mustawo fiican buu marayaa, maasha Allah.
Cumar Awgeedi, koley imika ciyaaruhu waxay kasii darajo fiican yihiin halkii ay awal taagnaan jireen. Marxalado badan waqtiga imika la joogo, kooxaha la kala joogo heerka koowaad, qiimayaasha la iskala siiyo, adoo halkii kasoo bilaabantay?
Horta waa su-aal aad iyo aad runtii u qiimo badan. Mar kasta waa laba qodobun halka laga bilaabo: waa qof weyne ku bilaaba iyo qof yaraan kusoo bilaabay. Heerkii mustawaha kubadda aan cagta aan kasoo bilaabay wuxuu ahaa heerkii xaafadaha, yaraantii lagu ciyaari jiray guriga hortiisa, soo kacay dhalinyartii teenage-ka ahaayee xaafadda la surursan jiray, kooxii lagu beeri jiray, ilaa mustawaha imika u sarreeyo oo aan marayo sare kana mid ah kana tirsanay xulka kooxda caasimadda, kuna ciyaarta magaca dowladda hoose ee Hargeysa. Wallaahi dee mustawaaguna intaasunbuu kusoo gabagaboobaya.
Kolley shakhsiyaadku markan uu baashan bilaabayo kubadda cagta la dhaha, meel buu horta dee kasoo abuurmaa oo la dhaha maanta koox hebel waxay noqotaa kooxdii ugu horreysay ee hebel ama lagu barto ama uu kasoo baxay ee laga soo dhaqaajiyay. Kooxda koowaad ee xusana ee kooxdii koowaad ee uu Cumar Geedi kasoo muuqdaya maxay tahay?
Wallaahi kooxdaydii koowaad ee si wanaagsan uga soo muuqda, islamarkaana kubadda cagta mustawa ay maanta ay taagan tahay ay soo gaadhay, waxay ahayd kooxdii Ganaris, xaafadda aan deganahay kana dhisnayd. Markii ay kooxdaas aan kasoo gudbay, waxaan u gudbay iyaduna koox loo isla xaafadda un ka dhisnayd oo la odhan jiray kooxda Sidka Players, isla xaafadda Cabayun ahayn iyaduna. Markii aan halkaa kasoo iyadiina aan mustawaha soo gaadhay, waxaan anigoo koox B Serie B ama Serie C aan ka tirsan aan toos uga mid noqday xulkii gobolka Daadmadheedh ee 2006dii ku hadhay semifinalkii. Kadib waxaan ku biiray kooxda caafimaadka ee iyaduna magaalada heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda. Waxaan intaan si rasmi ah markaa intaa kadib aan ugu biiray kooxdan imika aan ka tirsanahay ee dowladda hoose horaantii 2018kii. Isla sanadkaas 2018kiina aan kula guuleystay koobkii FA-ga ee ka koobnaa 29ka kooxood ee heer darajo, heer A, B, C ba lahaa, saddexdaa darajo ka koobnaa. Runtii dee oo aan magac weyna oo halkaanu kasoo hoynay, khaas ahaan aniga Cumar Awgeedi ah. Marka halkaas iyaduna mustawi ciyaareed uu soo maray isaguna.
Mahadsantahay Cumar Awgeedi. Kolley kubaddan cagtu weli way badan tahay, laakiin ma jira weli saaxiib Kaa ag dhawaayo ilaa waqtiga aad yarad aad kubad soo wada qaadateen oo aad maanta isku yar taagantihiin?
Wallaahi mar kastaba oo xilli kastaba iyo xaalad kastaba oon maraynay saaxiibkeeda gaarka ah u lahaa. Markii aan kooxda Gunners ka mid ahay, asxaabtii gaarabaa gaarkeeda lahaa. Markii kooxdii Sidka aanu maraynayna, asxaabtii gaarkeeda lahaa. Maantona dowladda hoose iyo dee xulkii Daadmadheedh aan ka wada tirsanahayna waxaa lahaa asxaabteeda gaarkaa baa laleeyahay. Markaa saaxiib gaar oonu intaan heerkii serosida ama caruurnimadii aanu kasoo bilowno ilaa heerkan aan wada soconaa, wallaahi ma umalaynayo inuu jiro, laakiin asxaab kaloo iyagu kooxaha ka tirsanaa oo imika aanu dee aada iskugu dhownahay baa jireen.
Waan gartay, waqti walba waa isugaya, waa run. Waayahay, tababarihii kugu horreeyey ee tababaro kuu noqdo misna dhabada kubadda kugu toosiyey ee aad wax badan ka faa'iiday ee halka ka xusi karnaa kuma noqonaya?
Wallaahi maadaama kooxdii Gunners ay koox xaafadeeduna ahayd, macalimiintuna ay iska badnaayeen, laakiin waxaa mudnaanta koowaad aan siinaynaa macalin Farxaan Xasan Carab oo ahaa macalinkii kooxdii Sidco sida weyn uun uga soo baxday xaafadda Cabayey iyo agagaarkeeda ahayd. Marka macalinkii igu horeeyey ee aan hoostiisa ama gacantiisa aan wax ku noqday isagu ahaa. Intaa kadib waxa aan gacantiisa kale macalin Cabdiqaadir oo 2016-kii noo ahaa coach. Intaa kadibna waxaa isaguna xusid mudan oo aan mar kasta iyo madal kasta iyo meel kasta aan la ilaabeynin macalin Maxamed Maxamuud Dere Dhaba oo ka dambeeyey mar kasta guulaha aan sida isdaba joog aanu gaadhaynay, hadday noqoto kooxda dowladda hoose iyo hadday noqoto xulkii Daadmadheedh oo isaga labada jeer baa noo coach ahaa.
Awgeedi, waxaa lagu doortay batriga ugu fiicnaa bacda tartankii FA ee caasimadda Hargeysa. Ma jirtaa markaa waqti ku horreysay oo aad ku guuleysatay xidigii positionka ugu fiicnaa? Ma jirtaa waqti aad waqtigaa ka munaasibsanayd oo aad waayahaga iyadana soo martay oo lagu doortay biladaas oo kale isla mar labaad?
Wallaahi Khadaro walaal, markay halkaa mareyso dee tartanka iyo tartankii ka horreeyay un baan guud ahaanba ciyaaray, markay heerka sareeda noqoto, marka laga imaado heerkii gobolada. Dee kii ka horreeyey mar aan dhexda kusoo bilowday, mar aan difaaca kusoo bilowday, labadaba way lahayd. Laakiin saan filayo sanadkii ugu dambeeyey dee waxaan dhowr ciyaarood waxaan ka ciyaaray baal difaaca bidix weliba. Marka wallaahi dee niyow u malayn maayo waqti ka wanaagsan iyadoo isoo maray inuu jiro, waayo tartan dhanood ciyaartay oo lagu doortay shaqsigii dee welwel ay jiraan dee ciyaartooyo badan oo adiga kaa si fiican, laakiin marka adiga lagu doorto qofkii ugu wanaagsanee positionka ka ciyaara, dareen gaaray ku sameynaysaa. Uma malayn maayna inuu waqti hore oo ka fiicnaa oo bal aan ku guuleystay inuu jiro.
Waqtiyadeenu soo dhaafnay waxaa jirta in wasaaradda ciyaaruhu aanay qaban waqti tartamo caalamiya oo yarayn tartankooda caalamiga ciyaarta. Iminkase waxaa lasoo doortay saan filayno xiriir caalamiya oo wax badan ka bedelay kubadda cagta. Sideed aragtaa adigu?
Wallaahi horta runtii de wardhafoorku ku yaalaa bay tiraahdaa Soomaalidu, wardhafoorku ka muuqdaa. Xiriirka cusub horta waan hambalyeyneynaa. Runtii isagoo muddo kooban haysta, dhaqdhaqaaqiisa iyo maxaan ku dhahay abaabulkiisa, kartidiisa, firfircoonidiisa waxaa laga dareemayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo iminka la isku diyaarinayo inuu bilaamo liigii kooxaha sareeda ee caasimaddu. Dee kuwii horena waynu hambalyeynaa, shaqo fiican bay qabteen. Kuwana waxaanu leenahay shaqo wanaagsan baad la soo aada la timaadeen, abaabul fiican, karti fiican. Marka iyagana khayrun baynu rajeynaa. Runtii dareenkayguna iyagun buu la jiraayo, waayo berigihii hore waxaa dhici jirtay inuu ciyaartooygu ciyaaro xilal ciyaareed, xilli ciyaareedka dambe ee la bilaabaa waxay ahayd runtii de ciyaartooygu isagii aan sidiiba ahaynba oo sidii dabcan kadib markaa mushkilado badan oo gaab badan oo udhexeyn jiray baa yaraanaya. Iminka ciyaartooy fara badan baa la helaya. Ciyaartooygu marka waxay saamaxaysa ciyaaraha badan la ciyaaraya inuu waqti badan joogteeyo qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Marka iyagana waanu hambalyeynayna, waxaan leenahay halkaa dadaalkiina kasii wada, shaqada fiican aad haysaana halkaa ka wada. Aad bay umahadsan iyaguna.
Idinku ka dowladda hoose ahaan, adoo ku hadlaya afka kooxda dowladda hoose, hal tartan oo maaliyadda baatay marka laga reebo waxaad ku guuleysatay kii ka horreeyay afeega caasimadda Hargeysa. Kan maxaa idiga diyaara idigoo qaabkaad u qalabaysataan ama saad suuqa ugu jirtaan ay ka dhex muuqato fagaaraha, isla markaana la isla dhex marayay inaad kooxda ugu awoodda weyn leedahay tihiin, maxaad rajeynaysaa?
Runtii horta mar kastaba rajadeedu way fiican tahay. Odhan mayno waxaanu lahayn kooxda ugu cadcad ee koobka qaadi karta, waayo dhigayagaba waa ciyaartooyo fiican oo qaab ciyaareed fiican oo naga ciyaartooy wanaagsan baa ku jira, laakiin dareenka iyo diyaargarowga ay kooxda dowladda hoose ay ku jirtaa, maaragtay, maxaan ku dhahdayay, ay ugu diyaargaroobayso liiga la qabanayo, runtii waa wax ka muuqda baraha bulshada, gaar ahaan social mediaha qeybta ciyaaraha. Markaa runtii de waxaan rajeynayaa iyaduna inay noqon doonto waqti fiican oo soo mara dowladda hoose, insha Allah. Kooxdeena waxaan rajeynayaa sumcado iyo guulo fara badan, insha Allah.
Waayahay, Cumar Awgeedi, koley maadaama tahay adiguna ciyaartoy taageerada heerka koowaad ka ciyaara, gobol matalay, guuleystay oo adigu taageero leedahay, ka Cumar Geedi ahaan oo waxaad u sharaxdaa Cumar Geedi iyo taageera koox ahaan kooxaha caalamka, yaad se kubad ahaan ku dayataa shakhsiyaadkeena kuwa muddadii hore iyo kuwa dibadeed?
Waa run oo dee ciyaartoy walba oo ciyaaraaba taageere shakhsi iyo mid guud oo koox ahaan buu leeyahay. Kooxdayda aan ciyaaraha caalamka aan ka taageera waxay kooxda Arsenal. Inkastoo ay waayadii u dambeysay baan ugu yara jiiftay, haddana waxaan rajeynayaa inay kor usoo kacay sameyn doonto. Iyadaanan tan iyo markii aan daawashaday aan bilaabay daawashada ciyaaraha muddo ku dhow imika 10 sanaba aan taageerayay, haddaanay kaba badnaynba. Marka iyo horta taasi taa weeyaan. Kooxaha dalka ciyaartooyga aan taageeri jiray ee waxaan wuri qaab ciyaareedkiisa aan la dhici jiray shakhsiyan laba nin weeyaan. Nin waxa uu ka tegay imika wadanka dibadiisa ayuu joogaa, waxaa la odhan jiray Diana, wuxuu ka tirsanaa kooxdan isla aan ka tirsanahay ee dowladda hoose. Bidixlu ahaa.
Ciyaaryahan kubadda cagtana ciyaara, baaskitkana ciyaara.
Dabcan, laakiin kubaddiisa cagta macquul bay ahayd. Ilahay baan horta jecel oo waxaan ku uri halkuu baaska ka dhiibaya, halkuu siinayo iyo crosska iyo dhinaca garoonka gebigiisuba uu qiyaasan yahay ayaabuu ahaa. Ka kalena waa nin mahaari ah, kubadda cagta cajiib ah, waqti xaadirkana ciyaara oo Fatxi Ismaaciil heer sare la yidhaahdo, Fatxi Riin. Isagaana waxaan ku uri aan aad iyo aad u jeclay markasta inaan waxaan ku uri daawado. Runtii waa ciyaartooy aad iyo aad u heer sareeya.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada ciyaaraha oona si toosa uga imanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Martideeduna waxa weeyaan Cumar Awgeedi. Cumar Geedi, haddaan su-aaleyga sii wato oo dhanka ajendaheena aynu ka dhignay maanta horyaalka inagu soo socda, ka ciyaartooy ahaan ciyaartooyada in loo diyaargaroobo u baahan ee xawliga ku socda kubaddooda iyo shaxshaxdooda dhibaatada iska wata, isleedahay ciyaartooyadaasaa noqonaya kuwa laga ka dhex muuqan karo horyaalkaas, weeraryahanada aad leedahay weeraryahanadaas waxaa loo baahan yahay ciddii naga hor istaagi lahayd kubadda dhexda, ciddii ugu fiican ama difaacyahanadii ugu fiican ee iminkaba aad sii magacaabi lahayd aad u garanaysaa yay noqon karaa?
Markay noqoto wallaahi horta niyo waxaad moodaa inuu iminka aad uu dhacayo isbeddel markaa ciyaartooy oo kuwii ay waaweynaa meesha ka baxayaan, kuwa yararoo cusubna ay meesha soo gelayaan. Wallaahi niyow ciyaartooyada mid iyo laba haddaan ka xuso, waxaa kamid ah ciyaartooygii maalintii dhaweyd goob sanadkii goboladii koobkii gobolada ka dhigay wacdaraha, Sharmaake Axmed Gaaxnuug. Badanaa isagoo bedel kusoo gelayba haddana kooxda saameyn buuxda oo saameynteeda wadata uu ka muuqanayay. Waxaa kamid ah isaguna ciyaartooyga kale, isaguna Daawud Cabdilaahi Lucio, oo isaguna ahaa ciyaartooygii keliyata intaan ogahay kooxda ama dee adugu midh iyo labo kale waa lasoo helaya oo aan bixin hal daqiiqad oo koobka kamid ah. Labada ciyaartooy adigu waxa weeyaan waxay saameyn buuxa ku leeyihin speedkoodu, iyagoo haddana aad iyo aad u daayar. Waxaad moodaa haddana magaca iyo sumcadda ay ka dhex sameynayaan kubadda cagta inuu xawli ugu korayo, maaragtay, iyagoo daayar aad aad iyo aad u yar, dee magacoodii haddana uu korayo, caasimadda ku korayo. Waxaa kamid ah isaguna Xasan Cabdillahi Xasan Ismaaciil, maxaa dhahdaa, Xasan Ismaaciil. Waxaa isaguna kamid ah Xasan saas, isaguna wallaahi runtii magac aan caadi ahayn kusoo kasoo hoy koobkii gobolada. Inahaasaa aan isleeyahay waxay magac kasoo hoyi doonaan kasoo hoyn doonaan koobka Insha Allah iyo la bilaabayo.
Dhowgedi kale waxaanu kusoo darkanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka, annagoo kaaga mahadnaqana waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Waxaanan doonaya inaan su-aalihii ugu dambeeyey qaar kamid a aan ku weydiiyo. Bal talada guud aad bahda ciyaaraha siinayso maxay noqonaysaa talo?
Halkaa marayso niyo talada iyo tusaalaha waa laga waayay aragsan waayo. Waxaa jira ciyaartooy waaweyn oo in badan kubadda cagta kusoo dhex jiray, dee qiimaheeda iyo qaayadeedana garanay. Laakiin haddaan mar iyo laba aan kusoo gabagabo, waxa weeyaan niyow kubadda cagtu waa ixtiraam, waa isdhexgal, waa sharaf, waa qiimeeye, qaayabo way leedahay. Laba qodob in laga ilaaliyaa iyadu qurux badan, in marka kubadda cagta garoonka lagu dhex jiro xamaasad iyo dareen caadifadeed lagu soo galo, oo macnaha waa la isku dhacaya oo kubad in lagu xisaabtamo, qofkii la dhahdo qofkaa dil qofkaas, dabadeedna intaad qofkii wax ku samaysa haddana aad raali gelin bixin. Waxaanad moodaa inay nagu yaro badan tahay taasi, laakiin waa la isku dhacayayo, hadal kama taagna taa. Waxa weeye qofku markaad qof ku dhacdo ama aad xanaaqadaysaba, uma jeedba oo xanaaqday, laakiin sumcadda iyo karaamadu waxay ku jirtaa qofka inaad kacdo tiraahdo "War raalli ahaan, waan kuu qaldamay, sorry." Qofkiina dee qalbigiisa laantiyeysa. Talabaadi waxa weeyaan badanaa liigag iyo waxaa naguma badnaa, waxay nagu badan tahay in marka koobka goboladii wax la sameynayo arrinta qabyaaladda. Ka shakhsi ahaan anigu waxaan aaminsanahay, Cumar ahaan waxaan aaminsanahay niyow ciyaartooyadu inaan iyagu mas-uul ka ahayn qabyaaladii waxaan la isdhexgelay iyo loo kala baxay, laakiin mas-uuliyadda taa waxaa ka mas-uuliyaddeeda leh taageerada iyo dadka dee odhanaya waa gobolkaygii, waa qabiilkaygii, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Ciyaartooyadu marnaba taa mas-uuliyaddeeda maaha. Dad taageerayaasha waxaan leeyahay, niyow mar haddaydun kala taageereysaan, abbaarta aynu ku taageereysaan ciyaartooyga ha noqoto haa waa gobolkaygiiyo kasoo jeedo u dhashay, haa, laakiin waa reerkaygii, macquul maaha. Kooxdaasa ciyaartooy wanaagsan ha noqoto, kooxdaasaa sumcad noqon karaysa ha noqoto, waayo aragnimo ha ku daraan taageerayaashu oo la dhahdaan dee gobollada kalenu taageerayna. Wax macna sense waa taageero un maxani haddii koobka uu qaado gobolkan aad taageeraysa iyo hadduu qaadi waayo, labada mitoona adiga wax soo gaari maayaan, waxaan faanahayn. Marka waxa weeyaan in yaroo ilbaxnimo ah aynu ku yaro ku darna un markaaynu kooxaha iyo gobollada aynu kala taageerayno, inahaasan ayaaban ku dar tala ahaan u siin lahaa.
Kolley walow imka xiriirku cusub yahay, laakiin wasaaradda waxaa lagu xantaa iyadana in ciyaarihii iyo waxqabadkii kubadda cagta ay kusoo koobtay caasimadda. Talada guud iyada lafteeda aad wasaaradda ka siinayso si ay ciyaaraha iskugu dheelitirnaadaan, oo xitaa waxaa la yidhahdaa marka gobolladoo kale, goboladan iyo waxay ciyaaraan kubad badan oo caasimadda iyo inta ka hareeraha ka dhow waxay heshaa tartamo caalamiya, kuwa fogfognina wax tartamay helaan ma jirto, waxay ku war helaan ciyaarta gobolada oo dhan. Taladaad iyada lafteeda wasaaradda siin lahayd ee in la gaarsiiyo gobolada kale ee tartamaha caalamiga iyo waxaas aad ka dhiibanaysaa maxay tahay?
Wallaahi dee niyow wasaar ka wasaarad ahaan horta maadaama oo ay horta intii ay xukuumaddan cusub ay timi xilli ciyaareed keliya ta inoo dhacay koobka goboladu, laakiin waxaan jeclaan lahaa in iyaga sanad kasta la qabto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ah inay caasimadda iyo inta ku hareeraysan ay helaan ciyaartooyo baan horyaallo ama koobo fara badan. Anigu waxaanu ka aanu kala simanahay gobolada kale dee ciyaar la'aanta, in walow uu xidhiidhkan aad imika yimi aad mooddo inuu isbeddel fiican sameynayo. Ka xukuumad ahaan iyaga waxaan fariintan u diraya waxay tahay dhalinyartu waxay u baahan yihiin jeedin fara badan, waxaana bulshadu ay isla dhex maraysay koobkii gobolada iyo saameyntii uu ku yeeshay iyo sidii xaalado siyaasadeed oo uu kacsan koobkaasi uu dejiyey laga mashquulay, loogu mashquulay ciyaarihii gobolada. Runtii waxaan iyagana leeyahay xukuumaddu in badan, waqti badan, adduun badan, waxaan ku iri falsafado badan ha geliso ciyaaraha, waqti badan ha u hurto, guddi waxaan ku iri gaar oo ka shaqeysa hasto garoomada gobolada, walow iminka ay kii ugu dambeeyey uu ahaa un garoonkii Ceerigaabo, isagana doogii la dhamaystiray. Hala is dhex galo ciyaaraha gobolada marka la qabanayo, hala isweydaariyo gobolada oo si dee ka galbeedkiina uu bari u tago, ka barigiina uu galbeed, ka galbeedkiina uu bari u tago.
Marka waxaan rajeynayaa in insha Allahu ay siyaasado badan oo qurux badan ay dee ay kasoo bixi doonaan aragtiyihii laga aaminsanaa kan. Waxaan iyadana halkan uga faa'iideysanayaa, maadaama oo waan isleeyahay wuxuu codkaagu gaari doonaa meel dheer, waxaan uga faa'iideysanayaa ciyaartooyo wasaaraddu ay tiri waan ganaaxay maadaama ay kasoo ciyaareen gobolada Soomaaliya. Fariin baan labada qoloba u dirayaa. Fariinta aan dhalinyarada u dirayaa waxay tahay iyagu inay bal markooda ay isbaanbaaniyaan oo iyagu waxaan ku dhahay aanay socsocod badan sameynin. Fariinta aan wasaaradda u dirayaana waxay tahay, niyow dherigaba waxbaa kule ka keenaa wax ciyaartooyada meelo kala geynaya ee dee meelo kale kusoo ciyaarsiinaya, wax weeyaan tartan la-aan halkan ka jirta. Iyagana bal shaambadda cafiska iyagana in loogu dhufto oo ganaaxoodaas iyo arrimaha lagu xukumo iyo xukunkooda iyo in bal dib loogu noqdo oo iyagana cafis loo fidiyo. Waa haddii yani inuu wax la iska maqlay, sharaftuna saasay ku jirtaa, sumcadduna saasay ku jirtaa. Kadib wixii intaa ka dambeeyana xeer dee cad oo la tiigsado oo waxaa sameeya ama ciyaartooyga qodobkaa jabiya ama qofka waxaa sameeya qodobkaasaa xidhaya. Kadibna la dhaha, waayo aniga dee haddaan Jabuuti tago, haddaan dowlad deegaanka tago, haddaan Kenya tago, haddaan meel kale tago, haddaan Soomaaliya ama Puntland aan tago, ma jiro qodob odhanaya niyo ma tigi kartid halkaa iyo halkaa iyo halkaa oo iga xidhaya. Dee markaa waxaan odhan lahaa un bal qodob loo tiigsado oon hala sameeyo, iyagana bal xukunkoodana hoos loo eego, hoos lagu noqdo insha Allah. Waxaana rajeynayaa inay talada qaadan doonaan. Sumcad iyo karaamaduna saasay ku jirtaa. Waxaan halkan uga faa'iide aan uga mahad celinayaa TV-ga Badda Cas iyo bahweynta wariyayaashiisa iyo gaar ahaan Khadar oo isagu barnaamijkan aan marti ugu ahaa. Khadar oo aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Cumar Awgeedi oo marti iigu ahaa telefishinka caalamiga Badda Cas TV, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Intaad barnaamijkan barnaamij limada dib iskugu imaano, waa anigo Khadar Cumar Balaaga, nabadgelyo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.